Hasan Sheekh hasiinka kooy hebel salaadaha adireer war kooyna dhunja hoban noo qaado kortan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheere ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka geeka maybaa martaninka ahaa Mukhtaar Maalin Emed Mukhtaar Dheer oo ku mid eh odayaalkii deegaanka Koonfur Galbeed. Su-aalun koreytoonu warsadaan iyo mayba etaa Mukhtaar Dheere. Odayaalkii reer Koonfur Galbeed ya kumid eta maybana aragahayne odayaalkii intii meelan rahowba an lahayne hamiinba maaragtay geedagii oo irliguun leeraay marba meelo ha ku jeedan. Sababtee halay mayba aragaanay lankii oo madiyow la lahay owse deegaankii laha kaduulahay Digil Mirifle laha kaduulahay Hasan Sheekh iyo Mahad Salaada lanka hanjabahay owsiley odayaalka maysin fadaana intiisin mayba waaye shacabkun dadkun samata biidano oo jidka fayla katoosidan ma faylahayne.
Eedaan mahadsanta saaxiibow, eedaan mahadsanta. Warka warsaha ew bani aadanka walaagi madilika aragolaka sheege. Maykin sheegay horta saniyaadan reewunka ama Soomaali bero saniyaadan daawo dhiidi alla isticmaalo haya dadka jiroodiisna baratay sokortiisa badatay horta maskantiiba sax mee madi reelin raw. Tankela ana naftay dhigay lanko asaabena weliba saahibena madiyo malaftiin langeera xildhibaanada ekasna ka jari oo lang eedan qiimo badan ee deegaanka ee shalay ii biryaan ya hadalshay dhigay isoo guraw eewihani duuli guraw.
Dawlad hoogii soo gaamee hamarni koytahani duuliyonu.
Bani aadanka irtisi eebtis maargaa warsaha ew ahaa anata wali xasuusanaa muddo soo tay taliya gobolkan xildhibaankiya ini hamar safaray Koonfur Galbeed ba safariyey hoteelada Muqdisho jeey usahagadadi ya dareensana aragtada tiiday oo baanti aragga kiigaan ibara.
Daddaarno laalushaa qaada intii huryaama kuweelan un.
May welay daraad usoo xildhibaan ii wadanka walingiya mas-uul ii ini wadankii shayliinka kooy helo koru ya inti diyaaranta laku saari mayligey Muqdisho. Okay, tangmadi tang ete heewiyaagi shalay usu weeray oo usu Muqdisho inka weeri ya wali falay ikan hatta nimankaas USA ka eedayo hay horta wali shal in ini lis luweydiyo falaay saaxiibkay haddii usu doogay dhegeysado koru.
Marka odayaalkii hoobun enamayba waaye ee fikirka malaqabno usilay shiliyadis ingeta hordhaangnu usi hamarlan safariyey maaragtay deegaankun maaragtay hangadaday haddana una malajarno leta.
Haa, isku fikri ba miyini ma yeelay isku aqli ooba malihini ini oo aqli badanya weliba dareensane, laakiin aan hata isu may walaa yarka dhaame inti aan hata hor inta baabuur buuba la oo saari taytal Koonfur Galbeedni weded inti aan meelseeda bees hal oo siyoy eri hata korma safar saasa walaa ka dhaama, laakiin aragtiyan ini oo aqli badanyi ba suuragal eh.
Waa tahay. Marka mafaylahayne maaragtay insheegada maadaama uuse hordhaambasaas hansuubi oo is ogi mise hilmaansinya maleeye inti afjey o qobsado shabhaado mutun maslaxadiyo iyoonay danta tiitiyo meelo lah kuwada jeed ha ku muuqda mafaylahayne.
Iidan maasanta saaxiibo, warka qofku bani aadankay ogtaad horta walaagi madiiriin mayray walay lang walay hakadareeran ogayno wala lisurmiina ma aragaw yeere madiyow lang mas-uul aho araadan mas-uula kahayo shalayni isu walaan suubi dhaqanka bani aadanka may eebka aha an oo lamalan lamaada dharaanti oo dareerasa hooba kodada wareegsani al karmagalla tooka ere isuuna karban qabna waxyaalaha oo waa dhagaxta dareero Soomaalida dadka haysato kumale lang usuub karban qable may kere ni ari karlaanga karkaan tu kutari yasmay wala ki obsile langan saaxiibkay ee oo madiyo madaftiin leeraa reer wadanku waa lang ciidan qiimo badan oo wadanka laka gorodaa mas-uul ahay ana suuragal waa ka baakin marisi siniyaan jiroora badatiya langan oo jiroorisi ama boorbaleemo badan gal walaa shalay hay in hilmaansiya suuragal eh, laakiin hoob is hilmaansiyaan hasuusiye hoob is hilmaansanaynen may nagadaase madiyowki shalay ikan geeke isuba warkiishay lidiska nagde shalay isu safarka isu maraysi baabuur buubi kori beesiyaha qaadadi hanagday sidii weel erya weeli umadag anoo hatinti beeliseeda walaha isi inusi eeday an kaladaan arage.
Waa tahay. An arag korne marka ero korne mayba waaye Soomaalida anta badan mayba eraasay lanka mise dadka oonay oo wadaadadun ay iskarxiyaayan ya mayba leeraay lankun atara lahang mari Afghanistan atar luksheeniya sanka lahang mari. Marka ero korne madiyow kila kasaayay oo isin kasaasen ma eha madiyow oonay oo atarjina sanka lahang mariyo ero korne heligun.
Saaxiib ina waasata ataratu bediyo oo wareeriya wanatu wadanka bagaduubaayo madiyo oo madheera dhaladay lanhatis walaa nuusay lakije weeraro bataaya aragtiyada balaba meelo galaase maylay faylahaytay walaa isi shalay weeli geeka daadanka eedayn maadaama isi langwiin ee lang masuul ay walaa isi shalay suubiyay haataw lanka u weelaw aragi faylahayti intan arnaanka eedaynaniyo ani dowraad eebaway arrintan ani hawaayalay walaan ani hadlaayay asaabay inkadayteen warkiika ayla hal isku dhaafo oo waanay hataa ka faylahayti laakiin qaabkiisa hatilinka habshan dhawahayo muweelo korna muweelan madiisi safaray bidadkoo muweelan guraay shalay isu safaray boorsadaa kidegsidi lanka hata boorsili weydiyayo qaladaan argohay. Marka mali lahaa walaa inti aadan erna mase hadal inti aadan afkaka jiro ammaanka ii baleeray inti aadan erna kuhor yo wali fayle warkagaad erohayte ka horkoysan hatu kor amaha koobah yaa ka fayle horta qofka inuu isu warrama.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii Madiyow, maadaama lanwudaay ee asxaab e wahayni ad erti odayaalkan ad kumid eta usiina hadda mayba waaye magac oday sheegadahayo oo maaragtay malaaga ahaa usiley may inka baaqa lahayti, may in sheega lahayti, may fikire sii lahayti, may oo maaragtay kale hanjeedii lahayti?
Saaxiibow, eedan maasantaan madiyow lamaar moodeeray horta saaxiibkay ahaa usuni gorday anina gorday horta wali eray wadanka wala siliya walay adi shalay weela silanki u weelaw geeka walaalnimo la ila talime hortanka qayliyo sidoo saa ee walaal garletaan ininkiyoonta qodobko eh. Qodobka kale wali lahaa qodobka kale aragtiyada bani aadamka walki shay bedelmay wal inti li safar wadankoo lahagadada ku wiilin badan qofko maabisheeno koro aragtiyada qofko abre koroon ay la marmarnay adiin meelaalin jeeda soo deganaan elay neefkana aayeer jeelkana aayeer yal ere soo deganaan elay walay ka basar saas ka basar soo erfadi.
Waa tahay. Su'aalo kaledoo ana kuwarsada fadawya mayba etaa Lafta Garan inta badan mayba laka eedayaay intii maaragtay wal kasta maaragtay hal family ka koobay ani wal ee adeerkee wal ee abtigee wal ee seedigey ay seedigey ay dumaaligey ilay wal ka weelay. Marka siyaasadda noocaas ee deegaanka Koonfur Galbeed inti laku suuliyo fadaasana mise tusaale ahaan baradamba hoobad walnagat adiina may fadaasa inti maaragtay lanka seedigaa lay malaaga tolko ada kaweelo, xildhibaanka lanka oo ariika lay ada kaweelo, madaxweynaha ada haato, wadaada tiita agaasimaha kaweel ya fadaasa mise siyaasadda noocaas hay fikirkaas inti laku suuliyo deegaanada Koonfur Galbeed wal lislileey oo maaragtay dadka dhan ha kuwada muuqdaayanga fadaas?
Iyo eedag maasante aragtida midi ku dhiibida horta bani aadanka walaa diisu banaanka kuroogi midi ka dhajara midiisu banaanka kuroogo hanuunta duleelsho dareeme dhaqanka aadanahana wali embadinya aragtida tiidaya lanko walaal ekinkoy ama ariitin ama ariikin ekinkoy ilanko kale horta warkisho sidooba malinsa qaado koro kan ehelkeytina warkishaykii dareere may welay mado qaraabo mado wilaadaw mado walaa ew laakiin hob walay wal mujtamac liin wal badan ini lis daboolo oo sida bershe liin weelna an kulley dadka saasal weelo eraw maka jar laakiin anatu kor masuul anatu waxa gobolay wala teeli meel laakiin aragtiinyaansa anatu banaanku guroog ama luku feyleyla erfadi arrintiyaasay.
Eed iyo eedaan mahadsanta Mukhtaar Madamed oo kumid ah odayaalka deegaanka Koonfur Galbeed oo use maaragtay isku beriweeli isla mar ahaantaasina talooyin hanjeedi lan kumid ah odayaalka deegaanada Koonfur Galbeed oo maalmoogun la argaayo soo eed amburson oo qayliyow oo use maaragtay madaxweynihii iyo maaragtay dowladda federaalka use leeyahani duulahayana maamulkun lahan jeede la baabi'i fadahay use leey. Eed iyo eedaan mahadsanta Mukhtaar.
Saasoo kale ali mudan walaalka iyadan mahadsantahay walaalkayahay.